Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 57aad ee ka mid ahaa duruus Taqriib Tadmuriya, waana dersiga u dambeeya biidn illah. Faslu. Qala almusanifu raximah llah: faslu fi lmufaadalati walmuqaaranati bayna arbaabi albidac. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay in la isgarab dhigo oo laysu miisaamo sida ay u kala wanaagsan yihiinna la ogaado kuwa bidcaad diin ka dhigtay. Marka fasalkani marka koobaad wuxuu tacalluq la leeyahay asalkii ku saabsanaa taxqiiq asharcu walqadar, asharcu walqadar asalkii ku saabsanaa oo ahlulbidaca ku lumay fii baabi asharci walqadar ayuu muqaarano ku samaynaya. Waxa kaloo uu sheegayaa sida ay xaqa ugu kala dhow yihiin. Waxaana fasalkan uu muujinayaa arrin aada iyo aada muhim u ah oo ahlu sunnana sifo u ah. Arrintaas waxay tahay ahlu sunna yacdiluun, ahlu sunnati yacdiluun fi nisbati alaqwaali walmadaahibi ila annaas. Ahlu sunna cadaalad bay sameeyaan markay aqwaasha iyo madaahibta dadka ay u tiirinayaan, oo dadka uma tiiriyaan waxaan madhab iyo diin aanu ahayn oo iyaga aan laga hayn, oo iska hubsadaan taas. Waayo dee dulmi bay noqonaysaa qofka haddaad u nisbayso waxaanu aaminsanayn oo aanad ka hayn, oo qowlan ama kitaabatan ama camalan aanad uga hayn. Wakadalika ahlu sunnati yacdiluuna fi xukmihim cala annaas, xukunka ay dadka xukumayaan ee ay ku xukumayaan kufri ama islaam, ay ku xukumayaan tawxiid ama shirki, bidca ama sunna ay ku xukumayaan, cadaalad bay sameeyaan. Oo qofka markay xaalkiisa ka tathabutaan, xaalkiisa xukum ku habboon oo Ilaahay uu siiyey ama rasuulku uu siiyey ayay siiyaan. Waa manhaju ahli sunna kaas. Lakiin taa macnaheedu maaha afraadda ahlu sunnuhu inay macsuumin yihiin, oo maa macnaheedu ma dhacayso qof ahlu sunna yihi inuu dulmi sameeyo. Ma dhici karta qof ahlu sunna inuu dulmi sameeyo, macsuumka maaha, oo dad waxaanay odhan uu u nisbeeyo war aanu hubsan awgii ama cadaawad iyo baqdaa ku qaaday awgeed, wax dhici kara wey. Waajibna waxaa kuwa inuu Ilahay uga toobad keeno. Manaha macnaheedu ahlu sunnaha qaarkood inaanay tacadi ku samayn fi lxukmi cala annaas, xukunka ay dadka ay siinayaan. Waa dhici karta qof ahlu sunna inuu tacadi ku sameyo, xataa bacdu ahli sunna inuu ku tacadiyo oo islaamnimada ka saaro ama sunnaha ka saaro, wax dhici kara wey. Ahlulbidaca laftooda iyo kufaarta laftooda inuu ku tacadiyo axkaam aanay lahayn uu siiyo. Oo haddaad iminka tidhaahdo nisaau ahlilkitaab xaaraan bay ka yihiin ragga muslimiinta ah, dee xukunkii Ilaahay siiyey maha kaas. Haddaad tidhaahdo ahlulkitaabka jizye laga aqbali maayo xataa qabla nuzuuli Ciisa, ima an yuslimuu wa ima an naqtulahum, xukumkii Ilaahay siiyey maha kaas. Haddaad tidhaahdo dabaayixu ahli lkitaab waa muxarama cala lmuslimiin, xukumkii Ilaahay siiyey maha kaas, waa tacadi. Haddaad tidhaahdo kullu kaafir yajibu qatluhu xaythu wajadtahu, gaal kaste inaad disho ayaa waajiba meel kastoo aad kula kulantaba, xukumkii Ilaahay gaalada siiyey maha kaas. Gaalada Ilahay axkaam kala duwan ayuu siiyey, qaar la dilayo iyo qaar dilkoodu xaaraan naar lagu gelayo uu yahayba Ilahay subxana wa tacala uu yeelay. Suluuga noocaas waa nisbatu almaqaalaat walmadaahib ila annaas, in la cilmi lagu dhiso iyo cadli, iyo alxukmu calaa maqaalaati annaasi wa mawaaqifihim wa acyaanihim, isagana in cilmi iyo cadli lagu dhisaa waa suluuk diiniya oo sharciya oo nabawiya oo salafiya wey. Qof walibana waa inuu ogaado marka maqaamkaa la taagan yahay annahu sayaqifu bayna yaday illahi subxana wa tacala, inuu Ilahay hor istaagi doono, oo wax kastoo cid uu u nisbeeyo u tiiriyey amaba se waxa weeyaan uu ku xukumay in la weydiin doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Qof walba su-aal baa amaam Allahi ku sugaysa fima qaala wafacal wa fima tarak, wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu ka tegeyba. Waxaan xalay maqlay oo arrintan ay xusuusisay oo lasoo dhigay mawaaqicda waxa weeyaan WhatsAppka, nin wadaadoo halkan Hargeysa ka hadlayo masaajidka khudbadaynaya. Waxay u muuqataa khudbaddiisu inay ku saabsanayd qadiyadda taacat alxaakim, xaakimka iyo adeecistiisa. Waxay la gashay markaa inuu u nisbeeyo muslimiinta qaarkood, gaar ahaan waxa weeyaan qaar uu yihi magac fiican bay huwan yihiin, oo anigu aan u fahmay inuu uga jeedo salafiyiinta, inay yidhaahdeen xaakimka wax walba ku adeec, wax allaala wuxuu ku amro samee. Kuwa Sacuudiga jooga baa sidaa yidhi buuri, kuwa halkeenna joogaana arrintaa muqadimadeeday yidhaahdeen waa weliyul amri in la adeecaa waajiba, bimacnaa ta kalena way soo wataan oo waxay iyagu toos ugu odhan waayeen buu ihi wax walba ku adeeca xukaamta, dadkan ka aqbalayn oo la yaabaya. Marka taa way yaro qarsanayaan oo dib bay udhigteen, waxay la sugayaan bimacnaa inta ay dadku u bislaanayaan arrinta noocaasa. Hadalkaasi waa hadal lam yattaqi illaha fiihi qaa'iluhu, qofka yidhi Ilahay subxana wa tacala kagama baqan. Manaan akriin, manaan maqal qof muslima salafiyan kaana aw khalafiyan oo yidhi wax allaalo wuxuu xaakimku amro ku adeeca, macruuf iyo munkarkuu doonaya ha noqdo, shar iyo khayrkuu doonaya ha noqdo, ma maqal anigu. Mid Sacuudi joogay, mid Hargeysa joogay, mid meel kale jooga toona. Ahlu sunna haddii masalada ay kutub ku qoraan iyo hadday khudbad kaga hadlaan iyo hadday muxaadaraad ku sheegaan iyo hadday si gaara cid ugu sheegaan, mar walba xaakimka ay leeyihiin waa la adeecayaa. Waxay odhanaya horta waa inuu xaakim muslima waa inuu yahay, alladii tajibu taacatuhu xuquuqu wulaati lamri, waa inuu muslim yahay. Iyaga oo qur'aanka u daliishanaya Ilahay baa ya ayuha aladiina aamanu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ee min almuslimiin. Xaakim kaafira baa xuquuqda wulaatulamriga ee kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay leh, axad min ahli sunna oo meel ku qoray amaba se waxa weeyaan duubay oo sheegay, anigu ma ogi, qofkii ogi ha keeno oo ha sheego. Arrintaa nin horena wuu yidhi oo ka mida qolooyinka xarakaadka, waa kii lahaa xataa kuwa kufaartaabay ayay odhanayaan waa ulul amr. Xaafidul Asad buu tusaale usoo qaatay, taana hore ayaan wax uga yidhi fi bacdi duruus. Ta labaad, axad min ahli sunna qadiiman aw xadiian, ama axad min almuslimiin qadiiman aw xadiian oo qaacido ka dhigay xaakimka in wax munkara sharciga Ilaahay khilaafsan lagu adeeco, ma arag anigu, mana maqal, laa fi sacuudiyati walaa fi Hargeysa. Qofka isagu og ee maqlay ha keeno, ha sheego. Bal waxay akhriyeen xadiidkii nabiga calayh isalaatu wasalaam, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagu adeeci maayo wax khaaliqa lagu caasayo, inama taacatu fi lmacruuf. Xaakim, waalid, mucallim, ayu insaan mucadam aw gayru mucadam, waxaa lagu adeecayaa waa fima waafaqa sharca Allahi subxana wa tacala, wuxuu Ilahay sharcigiisa ku waafaqo. Wuxuu Ilahay sharcigiisa ku khilaafay ee macsiyaana mowqif sharciya oo lagu miisaamay kitaabka iyo sunnaha ayaa laga qaadanaya, oon lagu miisaamin cawaatif iyo Xamaas iyo jahli aqoon darro aan lagu miisaamin. Waxaa laga yaabaa markaan aada u fikiraan isiri war tolow ciddanuu sheegaya waayo, waxay igu soo dhacday nin wadaado oo Sacuudiga jooga oo qadiyadda isagoo ka hadlaaya yidhi xaakimku haddii uu hortaada ku zinaysto oo ama uu khamri cabo, yacnaa waad adeecaysaa fi lmacruuf. Oo cibaaraadka noocaasa waktigan oo kaleo dee macaasidu ay faafsan tahay fi lxukaami wagayrihim in la isticmaalaa aanay fiicnayn, laakiin aan la odhan karin waa wax asal khilaafsan oo dee ay muuqato ujeeddadu inay tahay xaakimka macruufka waa lagu adeecaya wain jaahara bilmacaasi, oo mujaaharat alxaakim bilmacaasi laa tusqitu xaqahu fi taacatihi fi lmacruuf. Xaakimku inuu macaasida la jahraa meesha iyadoo ay xaaraantaasi ka tahay oo mid ku dambaabay uu yahay, Oon ammaan ku mutaysanahayn ee demi ku mutaysanaya, ridi maysa xaqii uu ku lahaa wixii macruufa in lagu adeeco. Oo xaakimka layna yidhi adeeca maaha xaakim aan macaasi samayn, bal axaadiida kusoo aroortay waynu garanaynaa xukaamta nebigu alayh salatu wasalaam taacadooda aynu farayay, shar fara badan iyo xumaan badan nebigu inuu ku sheegay. Xaakimka xumaanta qarsadoon adeecan laynama odhan, ee kala jahraya iyo ka kalaba Ilaahay baa taa ka xisaabinaya, inaguna waynu ku inkiraynaa waddo sharciga inagoo u marayna. Laakiin taacadii fi lmacruuf ee laynoogu waajibiyey taa ku waayi mayno. Warcad maa taas. Wuxuu sii raaciyey wadaadkaasi hadalkiisa, waxay ku odhanayaan waa amiiru lmuminiin. Bal horta sug inuu amiiru lmuminiin yahay. Xaakimka muslimka ee dad muminiina u taliyaa dee isaga amiiru ah, weliyo amri baa la odhan karaa, xaakim baa la odhan karaa, amiirulmuminiin baa la odhan karaa. Marka halkaa waxaa ka muuqda, weliba wuxuu sii raaciyey amiirulmuminiin waxaa la odhan karaa ka Ilaahay adeecaya, mid naaqid ku jira lama odhan karo. Innaga waa mid naaqid min nawaaqid alislaam ku jira oo ku gaaloobay oo xukmiga bikufrihi ayaa amiirulmuminiin horta ma lihin. Ee mid aynu ka aaminsannahay inuu muslim yahay baynu sifaadka noocaasa aynu yeelaynaa sida horeba aan u sheegay. Taa marka waxaan leeyahay, beled baynu joognaa, xukaan baa u kala dambeysay, annagu waxaynu ictiqaadsannahay inay muslimiin yihiin. Waxa macaasiya ama qaybo sharciga Ilaahay ka mida oo fulintiisa ay dayaceen inaanay ku gaaloobin oo diinta aanay kaga bixin baanu aaminsanay. Walihaada wixii macruufa in lagu adeeco waajib inay tahay baan aaminsanay. Wixii macsiya munkarana lagu adeeci maayo, lagana maqli maayo, waa looga nasteexaynaya. Ninka taa mid ka duwan aaminsani waxba yaanu ku meeraysanin masaa'il aan xaqiiqa lahayn, oo waxay soo wataan inay yidhaahdaan wax walba ku adeeca iyo oo wax dee lagu hadlay oo ile qeybka isaguma oge iyo waxa la soo watee iyo waxaan jirin iyo aanu sheegine. Xukaamti waa kuwane shajaaca adabiya hala yimaado, isagu mowqifkiisa ha cadday. Muxuu ka aaminsan yahay isagu? Hadduu dha waxaan ka aaminsanay inay muslimiin yihiin, dee haddaa maxaad ku saluugtay in la yidhaahdo wixii macruufa ku adeeca oo dadka loo sheego? Haddaad leedahay madaxweynaha maanta joogiyo kuwii ka horreeyeyba inay kufaar yihiin baan anuu ka aaminsanay oo islaamnimadoodu ay burtay, sida hadalka ka muuqata, dee taa caddee oo dadka u sheego. Waxaad tidhaahdaa xukaamtan inoo taliya dado waa kufaar, diinta beri horey ka kalleheen ama ay ka caraabeen, laa samca lahum walaa taaca laa fii macruufin walaa fii gayri, maqal iyo adeecis male, macruuf iyo wax kala taroo lagu adeeco, xuquuqdii walaatulamrigana waxba kuma le, banaankaa istaag. Salafiyiintu bannaan bay istaageen, ictiqaadkoodii bay caddaysteen, adiladoodii bay sheegeen. Dee adiguna taada caddayso, waaqicaad joogtana ku tadbiiqi. Ilaahayna subxana wa tacala kaga baq dadka waxaad u nisbaynayso iyo axkaamta aad dusha ka saarayso. Marka intaas baan doonay inaan masaladan aan ku tacliiqiyo, waana bilmunaasaba xalay baan hadalkaa arkay. Halkanna waxay nagu soo martay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala oo dadkii ahlulbidac ahaa u cadaalad samaynaya xagga nisbaynta uu u nisbaynayo maqaalaadka iyo madaahibta iyo xagga xukunka uu siinayaba, waana maslagii ahlu sunnaha kitaabkiiyo sunnaha ay tusiyeen. Wuxuu yihi sheekhu: nudaaru lmutakalimiin, mutakalimiinta kuwooda ahlu nadarka ah, aladiina kuwaasoo yaddacuuna sheeganaya ataxqiiq, inay masaa-isha u dhaadhaceen gunteeda, wayantasibuuna u nisbo sheeganaya ila sunna, yarawna waxay u arkaan ay u ictiqaadsan yihiin altawxiida cibaaratan inuu yahay wax ka dhigan can taxqiiqi tawxiid arububiya. Waa masaladii hore aynu ga hadalay taas, ictiqaad rububiya inay tawxiidka ku ururiyeen haalibkooda iyo caamadoodu, oo aanay tawxiid alcibaada kuba darin, ihtimaamkii uu mudnaana inaanay siin. Wa tawaa'ifu kooxo min ahli tasawuf ka mid ah, aladiina kuwaasoo yantasibuuna u nisbo sheeganaya ila taxqiiqi walmacrifa, xaqiijin iyo macrifo garasho Ilaahay ay garteen. Gaayat tawxiidi, tawxiid bardhamaadkii cindahum waa shuhuudu tawxiid rububiya weeye. Wa macluuman, waxaa mid la garanaya ah ana haada kani oo ah iqraaru tawxiid arububiya huwa isagu ma aqara bihi lmushrikuuna weeye. In tawxiidu arububiya la qiro, tawxiid alcibaadana aan la qirini, waa xaalkii mushrikiinta. Wa ana arajula, wa macluumun waxaa mid la garanaya ana arajula ninku laa yakuunu noqon maayo Bihi ay biiqraari tawxiid rububiya musliman ku noqon maayo, waayo waa daliil, daliilkiibaa ag taagan yahi, madluulkiina waa ka maqan yahi. Fadlan can an yakuuna, iska daa inuu noqdo waliyan min awliyaa illah, siday ahlu tasawuf qaarkood leeyihiin. Maqaamu rububiya mar haddaad shaahiddo khalaas, weliy min awliya ilahi baad noqonaysa, wain lam tufrid illaha bilcibaada, ilahay cibaadada yaanad u gooni yeelin bay. Aw min saadaati awliyaa illahi tacala inuu noqdo daaye, awliyada ilahay kuwa hormoodka u ah. Wa daa'ifatun koox ukhraa kalena tuqarir, way sugaysaa hada tawxiid oo tawxiid rububiya maca nafyi sifaat, sifaatkiina way diidaysaa. Fayaqacuuna waxay ku dhacayaan fi taqsiir, gaabin. Say gaabin ugu dhaceen? Waxay gaabin ugu dhaceen iqraaru rububiyat illaahi waxaa ka mid ah ihbaatu asmaa'ihi wa sifaatihi, in ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa la sugo. Markaa qof kale tawxiid rububiyaan taqriirinaya, asmaadii iyo sifaadkii ilaahayna sugi maayo kuliyan aw juziyan, dee waa muqasirun fi taxqiiqi tawxiid rububiya, tawxiid rububiyihiisu mid dhamaystiran maaha. Taqsiirku halkaasu ka soo galay, ma fahamteen? Fayaqacuuna fi taqsiir ay fi taqsiiri fi iqraari rububiyat illah, waxa ay gaabin ka sameeyeen sugista rabbinimada ilaahay markay ilaahay magacyadiisi iyo sifaatkiisii wada diideen ama qaar ka mida ay diideen. Waa taqsiirun fi tawxiidihim lilahi birububiyati. Watactiil bay ku dhacayaan inay ilaahay ka madhnaysiiyaan magacyadiisi iyo sifaatkiisi, bal ilaahay wujuud qaarkood waxay gaadhsiiyeen wujuud mutlaqa mooyaane wax kaloo dhan ba inay ka madhnaysiiyaan, bal qaarkood ilahay xataa wujuudkiisa ayay catileen. Wa hada kani sharun, waa mid ka shar badan min xaali kaiiri min almushrikiin, inuu qofku heerkaasi u gaadho. In badanoo mushrikiinta ka mida xaalkooda waa ka shar badan yihi. Waljahmi ibnu Safwaana imaamuljahmiyati weeye, nufaati sifaat, jahmiyadii ahaa kuwo sifaatka diida. Yaqlu wuxuu guluwi ku sameeyey fi lqada'i walqadar buu guluwi ku sameeyey, wayaquulu biljabr. Marka halkan wuxuu ka galay qadiyadda ku saabsan muqaarano uu ku sameynayo jabriyada iyo qadariyada, labadaasuu isu miisaamaya. Waxaanuu sheegayaa qolo waliba waxay ku shar badan yihiin iyo waxa lagaga shar badan yihiin. Qolada la idhaahdo jabriyadu oo ah waxa weeyaan algulaatu fi ihbaati alqadar, kuwa guluwi ku sameeyey sugista qadarka waa qaybo. Aljabriyat alkhaalisa waa aljahmiya, waa jahmiyada kuwa yidhi laysa lilcabdi iraadat walaa qudra cala ficlihi wa inama huwa mujbar. Addoonku ma laha iraado ficilada afcaasha ku kala doordoorto iyo awood uu ku sameeyo, waa mujbar, waa qofka jaranjarada laga soo tuuray ee soo labalegdoonayo kala wey. Waa aljabriyat alkhaalisa, kuwaasi waa aljahmiya. Waxaa kaloo jira aljabriyat almutawasita. Aljabriyat almutawasita waa alashcariya. Abwaabtii horena ama fusuushii horena waynu kusoo sheegnay, oo nimanka la idhaahdo alashcariyatu waa jabriyatun fi baabi alqadar, laakiin jabrigoodu ma gaadhsiisna jabriga jahmiyada ee khaaliska. Walihada baynu idhaha aljabriyat almutawasita, waayo liannahum yuhbituuna lilcabdi iraadatan wa qudra. Addoonka waxay u sugayaan doonis oo iraado ma laha ma odhanayaan, qudrana way u sugayaan, laakiin fi nihaaya qowlkoodu qowlkii jabriyada khaaliskaa buu ku arooraya. Waxay odhanayaan iraadadiisa iyo qudradiisu ficilkiisa iyo camalkiisa athar iyo raad kuma laha, oo fi daahiri waa caamil, fi lxaqiiqatina waa hayru caamil. Muuqaal ahaan waa mid wax samaynaya oo biiraadatihi wa qudratihi ku samaynaya, xaqiiqatanna ka samaynaya isagu maaha, ee ka samaynaya waa Ilahay subxana wa tacaala. Marka qowluhum yauulu ilaa qowli aljabriyati alkhaalisa, qowlkoodu waxa uu ku gabagaboobaya u ku biyo shubaya un qowlkii jabriyada khaaliska. Kuwaasi waa kaas. Marka maxay guluwi koli kuwani ku sameeyeen fi baabi alqada'i walqadar? Oo Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisii saabiqa ahaa, kitaabadiisii shaamilka ahayd, mashii'adiisii fulaysay, khalqu lijamiici alashyaa way sugeen oo inta ahlu sunna way ku waafaqeen, laakiin halow guluwi bay ku sameeyeen.
Oo intii addoonku uu ficilka ku lahaa bay meesha ka saareen. Fa yuwaafiqu, wuxuu waafaqayaa Jahm ninka la dhahdo almushrikiina buu ku waafaqayaa fii qowlihim ay yidhaahdeen: low shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inaanaan shirki samayn, ma ashrakna walaa aabaa'unaana shirki may samayn, walaa xaramna min shay, waxna maanaan xaaraantimin, lakin Ilahay baa doonay. Marka mushrikiintu qadarka way sugayeen, wayaxtajuuna bihi calaa mukhaalafatihim lisharc, khilaafka ay sharciga khilaafeen ayaanay u daliishanayeen. Ninka la idhaahdo Jahm ibnu Safwaanna taa waa ku waafaqsan yahi. Jahm ibnu Safwaan wuxuu leeyahay addoonku maadaama uu mujbar yahay acmaashiisa ciqaab ku mutaysan maayo, waayo adiladan faraha badan ee Qur'aan iyo sunnaba leh ee sheegaysa acmaal xunxun oo dadka lagu ciqaabayo ama acmaal wanaagsan oo cidda ka tagta la ciqaabayo, sidee la odhanaya? Hada fi xaqi lkufaar buu ku leeyahy, waa gaalku markuu camalkaa sameeyo waaye. Laakinahu hase yeeshee yuhbitu, wuu sugayaa Jahm ibnu Safwan alamra wanahya buu sugaya, fa yufaariqu lmushrikiin, mushrikiintu wuu kaga baydhayaa taas. Mushrikiintu amar iyo nahyi sharciya ma sugayaan. Ilaa anahu hase yeeshee yaquulu, dhinac kale marka laga eegana wuxuu qabaa bilirjaa buu qabaa, irjaaga ayuu qabaa, oo fayadcufu alamru wannahyu. Mar hadduu irjaa qabo waxa daciifaya amarkii iyo nahyigii iyo walciqaabu baa daciifaya cindahu agtiisa. Masaladii markuu ka hadlay sheekhu qadarka, haddana masaladii iimaanku ka hadlay. Iimaanka xaqiiqadiisana dadka islaamka ku abtirsadaa way isku khilaafeen. Waxa ay kala noqdeen murjia iyo waciidiya ayay kala noqdeen fii baabi alqadar, base u kala noqdeen jabriya iyo qadariya. Nimanka la dhaa almurjia markaa waa qaybo. Almurji'atu alkhaalisa waa nimanka la idhaahdo aljahmiya, oo aliimaan waa almacrifa bay yidhahdeen, iimaanku waa macrifa un, mar hadduu Ilaahay garanayo qofkaasi waa mu'min. Hulaadoodu waxay yidhaahdeen wax kastoo uu sameeyana lagu ciqaabi maayo. Marka taa maxaa ka dhashay? Dee amarkii iyo nahyigii inaanu yeelan wax qiimo ah mar haddaanu ciqaabba ka ratibmayn, oo qofka ay ugu filan tahay inuu janno galo naarna ka badbaado an yacrif Allah subxana wa tacala, inuu Ilahay garto un. Marka xaggaana wuxuu uga dhowaaday mar labaad mushrikiintii. Ha ku khilaafo qadiyatu ihbaat alamri wannahyi, laakiin atharu alamri wannahyi wa qiimat alamri wannahyi wuxuu uga dhowaaday masalada xag mushrikiinta ayuu u dhowaaday. Almurji'atu almutawasita, murji'ada mutawasitada ama murji'ada aan jahmiyada ahayn, iyaguna waa qaybo. Waxaa ka mid ah alashaacira. Oo ashaaciradu waxay leeyihiin iimaanku waa maxay? Waa tasdiiq, iimaanku waa tasdiiq. Qowlkana inay isku khilaafeen waynu garanaynaa. Najaat laakhira miyuu shardi u yahay mise shardi umaaha? Waaye waxaa kaloo ka mida nimanka la dhaha alkaraamiya oo le iimaanku waa qowl lisaan bas, waa qowl lisaan oo qura. Waxaa ka mida murji'at lfuqahaa oo le iimaanku waa altasdiiqu ama alictiqaadu wa qowl lisaan, oo acmaashii markaa jawaarixda ayay ka saarayaan iimaanka. Waa qolada ugu dhow ahlu sunnaha fii baab aliimaan marka la joogo, ilaa ay yidhaahdeen culimada qaarkood khilaafu maca ahli sunnati waa khilaaf lafdiga, waa khilaaf xagga lafdiga una ereyada la isticmaalayo. Waayo dee amarkii iyo nahyigiina way sugayaan, qiimana way u yeelayaan, ciqaab baa ka ratimayana way leeyihin, waana min furuuci liimaan bay leeyihin ficlu lmaamuur wa tarku almanhiyi canh. Laakiin sida saxiixa ah qowlkoodu wuxuu si cad u khilaafsan yahay nusuusta sheegaysa camalu ljawaarix inuu iimaanka ka mid yahi. Walihaada lama odhan karo khilaafu maca ahli sunnati waa khilaaf lafdiga, lama odhan karo, bal waa khilaaf waxa weeyaan macnawiya weeye. Lianna faacila alkabiirati, maxaa yeelay ka kabiirada sameeyaa cindahu Jahm agtiisa muuminu weeye, kaamilu liimaana gayr mustaxiqin lilciqaabi weeye, ciqaab mid mutaystana maaha. Wanajaariyatu qolada la hahdo atbaacu Xusein ibni Muxamed annajaar, iyo wdaraariyatu atbaacu Diraar ibni Camr, wdiraariya atbaacu Diraar ibni Camr wa Xafsin alfard, yaqrubuuna way u dhow yihin min Jahm fi masaa'il alqadari waliimaan, masaaisha Jahm bay ayay ka ag dhow yihin.
Maca muqaarabatihim lahu, iyadoo lala qabo inay u dhow yihiin Jahm aydan ku noqosha fi nafyi sifaat. Marka waa jahmiya dee. Xafs lfard waa ninkii qadiyat lqur'aan kula munaadarooday alimaam Shaafici raximah llahu tacala. Imaam Shaafici uu takfiiriyey shaksiyan, uu u takfiiriyey. Wlkulaabiyatuna atbaacu Cabdillahi bni Saciid bni Kulaab iyo walashcariyatu almuntasibuuna liabilxasan Alashcari khayrun, waa ka wanaagsan min haulaai kuwaasi oo jahmiyada khaaliska ah fii baabi sifaat waa ka wanaagsan yihin. Fainahum yuhbituuna, way usugayaan lilahi asifaati bay usugayaan alcaqliyati, sifaatka caqliga, toddobadii sifo. Haddaad maqasho sifaat ka badan iyagoo sheegayana, sifaatkii salbiga ahaa iyo sifaatkan waxa weeyaan caqliga oo sifaat sabca oo qaab masder loo dhigay iyo waxaasunbay ku dardarayaan. Wa aimatuhumna, aimadoodii mutaqadimiinta ahaana, yuhbituuna way sugayaan asifaat alkhabariya bay sugayaan fi ljumla, duuduub ahaan. Abulxasan Alashcari iyo Bayhaqi iyo kuwaasi waa inagii sheegnay, waa inagii nidhi ashcariyadu madhab mustaqira kuma laha fi baabi alasmaai wasifaat, bal tatawara madhabuhum fi baabi alasmaai wasifaat. Saddex markaa tawr ama marxalo uu marayna waa inaga hore u sheegnay. Markaa soo ma arkaysid ashcariyo kulaabiya oo asl ashcariya iyo alashcariya iyo almaturidiyana ku dar. Baab lasmaa oo sifaat marka la joogo iyagaa ka wanaagsan bu uhi sheekhu jahmiyada. Waa dee magacyadiina waa sugayaan, sifaatkiina intaa la sheegay bay ka sugayaan. Marka intaa hadda way ku dhaamaan. Wa ama fi lqadar, baab lqadar marka la joogo miya masaa'il asmaa walaxkaam, fa aqwaaluhum, aqwaashooda mutaqaariba, waa mid isu dhow. Waa inagii sheegnay ee nidhi nimanka la idhaahdo ashcariyadu waa jabriya mutawasita. Qowluhum fi baabi lqadarna yaulu ila qowli aljabriyati alkhaalisa oo jahmiyada ah. Walihada buri sheekhu waa isu dhow yihin. Muxuu markaa mutaqaariba u yidhi? Leanno lafdan bay ku khilaafayaan. Waxay leeyihin lilcabdi iraadatu wa qudra, xaqiiqa macnana way ku waafaqayaano waxay leeyihiin iraadat lcabdi wa qudratuhu gayru muahira fi ficlihi bay leeyihiin. Soo warcad maaha. Waxaanan aada ugu dheeraanahayn dee waa masaa'il hore inoo soo martay. Wa asxaabu ibni Kulaab, Cabdillahi ibni Saciid ibni Kulaab asxaabtiisa, kalxaarith almuxaasibi khayru min alashcariyati, ashcariyada waa dhaamaan fi hada kan oo ah baabu alqadar, wa hada iyo kan oo ah baabu alasma wasifaat. Wamaca dalika badaca alimaamu Axmed raximah llahu tacaala alxaarith almuxaasibi wa amara bihajrihi. Imaamu Axmed waa tabdiiciyey, waxaanuu amray in laga fogaado oo la gooyo. Walka maaha markaa macnaheedu haddii la idhaahdo saaxibu hadihi lbidca khayru min saaxibi hadihi lbidca in sidii ahlu sunnaha loola dhaqmayo, waa min baabi muraacaati alcadli un weeyi, fi nisbati alaqwaali ilayhim iyo fi lxukmi calayh. Wlkaraamiyatu atbaac Maxamed ibnu Karaam qowluhum qowlkooda fi sifaat ay ka yidhaahdeen iyo walqadar iyo walwacdi walwaciid ashbahu ay aqrabu ila asawaab, sida saxda waa uga dhow yihi min akthari awaa'ifi ahli lkalaam, ay min qowli akthari awaa'ifi ahli lkalaam, ahlulkalaamka awaa'iftooda yanaa badankoodu qowlka yidhaahdeen, allatii awaaiftaasoo fii aqwaali aqwaasheeda ay ku sugantahay mukhaalafatu lisunna. Oo abwaabtaa marka la eego qadarka iyo wacdiga iyo waciidka iyo karaamiyadu waxay u dhow yihiin ahlu sunnaha oo akharu sawaaban min gayrihim. Wa ama fii baabi aliimaan marka la joogo miyaa, fa qowlum karaamiyada qowlkoodu munkarun weeye, lam yasbiqhum ilayhi axad, cid uga horreysa ma jirto. Fa inahu maxaa yeeley iyagu jacaluu liimaana, iimaanka waxay ka dhigeen qowla lisaani faqad, qowlka carabka oo quray ka dhigeen. Wain lam yakun macahu yaanu laba jirinba tasdiiqu lqalb, falmunaafiqu cindahu mu'minu wey walakinahu mukhaladun fi naar. Waxay leeyihiin qofku bimujarad atalafud bikalimati atawxiid ayuu muumin ku noqonaya, in ictiqaad aanu ula socon ba iyo wax camal la idhaaha. Lakiin aakhire marka la tago haddana yaqrubuun min ahli sunna, waxay leeyihiin yani ma anfacayo talafud bilisaanki oo dee munaafiqiiba ictiqaadku aanu la socon, oo munaafiqiiba waa kuwan leh naarta ayuu ku waaraya. Wlmuctazilatu buu uhi atbaacu Asli bni Caطaa'in alladii kaasoo ictazala ka fogaaday majlis Alxasan Albasri, yuqaaribuuna waxay u dhow yihiin qowla Jahmin bay u dhow yihiin fi sifaat, fayaquuluuna binafyiha. Baabu sifaat marka la eega dee waa mucaila oo jahmiya. Wa ama fi lqadari miyaa iyo walasmaa iyo walaxkaami fayukhaalifuunahu Jahm way khilaafsan yihiin.
Fa fi lqadar, baab lqadar marka la joogo, yaquuluun waxay odhanayaan in alcabda addoonku mustaqilu bicamalih. Oo baab lqadar marka la joogo waa inaga sheegnay dadku inay uqeybsameen jabriya iyo qadariya. Marka jabriyada waa inagii sheegnay, qadariyaduna waa qoladan muctasilada weeye iyo ciddii waafaqday sida shiicada oo kale. Marka laba daraf bay kala taagan yihiin. Waxay leeyihiin addoonku wuxuu leeyahay iraado iyo qudra mustaqila buu leeyahay, isaga ayaa camalkiisa markaa abuuraya. Iyaga laftoodu labay u qaybsamaan, qadariyatun ghulaat, wa qadariyatun ghulaat aladiina yunkiruuna cilm allahi asaabiq wa kitaabatahu shaamila fadla can mashii'atihi wa khalqihi. Alqadariyatu lmuqtasidana ayay ahaayeen, dee waa muctasiladan hadda laga hadlayo oo cilmiga ilaahay horeeye kitaabadiisa way sugayeen, lakiin maxay diidayeen? Addoonka ficilkiisa ilahay inuu abuuray iyo ilahay inuu doonay, weliba ficilkiisa xun gaar ahaan oo isagaa doonay bay leeyihin oo doonistiisa la madax bannaan, awood isagu uu leeyahay oo uu la madax bannaanyay baanu ku sameeyey. Marka kuwii hore cagsigooda wey. Yaquuluna waxa in alcabda mustaqilu bicamali, camalkiisa waa mid la madax bannaan, bikamili liraadati fiih, yacanaa iraado dhamaystiranoo isagu uu doonay camalkaas ayuu ku sameeyey. Laysa lilahi, ilaahay uma sugnaa, fii camalihi, addoonka camalkiisa dhexdiisa, taqdiirun qadaris, walaa khalqun iyo abuurisitoona. Fa fiihim waxa iyaga ku jira nawcun baa ku jiro min ashirk, min hada albaab buu ka soo galay, oo dee waa majuusu hadi lumma sababta loo yidhi, oo majuustu sharka ayay khaaliq kale u sugayaan, oo khaaliqu shar iyo khaaliqu lkhayr bay sugeen. Kuwana addoonka ficilkiisa inta wanaagsan ilaahay baa abuuray bay leeyihin, intiisa xunna isaga abuuray. Marka ahbatuu lificli lcabdi khaaliqayni iqtasamaahu, ficilkii addoonka waxay u sameeyeen laba khaaliq oo qaybsaday, khaaliqu lkhayr oo ah ilaahay iyo khaaliqu shar oo addoonka ah. Walihada majuusta loogu shabahay. Wajahmuna yaquulu wuxuu odhan in alcabda addoonku mujbar waa mid lagu khasbay calaa camalihi walaysa lahu iraadatu fiihi. Markaa saasay dee Jahm uga fog yihiin, iyagu ma khasbana ay leeyihin, waabuu madax banaaya bay leeyihin, sooma isna wuu khasban yahay buu leeyahy. Wa fil asmaai marka la joogo magacyada dadku ay qaadanayaan, sida dee mu'min iyo kaafir iyo walaxkaami axkaamta yeelanayaan fi dunya walaakhira, adduunka intay joogaan iyo aakhira marka la tagaba. Wa baab lasmaai walaxkaam dee isagana waa la qaybsamay, sidii loogu qaybsamay baabuliimaan ayaana loogu qaybsamay. Yaquulu waxa odhan almuctazilatu ina faacila alkabiirati, qofka kabiiro sameeya, khaarijun waa mid ka baxay can iliimaani, hayru daakhilin fi lkufri, gaalnimana mid galay maaha, fahuwa isagu fii manzilati bayna manzilatayn. Oo muctazilada iyo khawaarijta fii baab alasmaa walaxkaam waxaa laysku idhahdaa alwaciidiya baa laysku idhahdaa. Qoladan kale murji'adana alwacdiyatu ayaa la idhahdaa. Iyaguna way sii khilaafeen muctazile iyo khawaarij xaggii magaca la siinayo qofka kabiiro sameeya. Oo nimanka la idhaahdo muctazila waxay yidhahdeen iimaankii waa ka baxay oo muumin la odhan maayo, gaalnimona ma gelino, kaafir la odhan maayo, bari dhexe ayuu heehaabayaa oo labadaa udhexeeya, waa faasiq, magaca faasiqna waa ugu yeedhaan, walaakinahu hase yeeshee mukhallad waa mid lagu waarinayo fi naari bay odhanayaan, oo taana waxay ku waafaqeen khawaarijta. Wayaquulu wuxuu leeyahy Jahmuna waa ka soo horjeedaayo inahu isagu muuminin weeyo kaamiluliimaani, ila iimaankiiba macrifo quru ka dhigay gebigiisabe, hayru mustaxiqin waana midaan mutaysan lidukhuuli naar, naar gelisteedna ma mutaysan. Waa inagii sheegnay in idhi adiladan waciidkana fii xaqi lkufaar baa lagu xambaarayaa buu leeyahy Jahm ibnu Safwaan, ee qof iimaanle shaqo kuma leh. Marka taa macnaheedu maaha murjia oo dhami inay sidaa leeyihiin, almurji'atu alkhaalisa ama ghulaat lmurjia ayaa sidaa leh, laakiin murji'ooyinka kale sida ashcariyada iyo nimanka la idhaahdo karaamiye iyo murji'at lfuqahaa iyo odhan maayaan qofku dembigiisa naar ku mutaysan maayo, bal naar waa ku mutaysanayaa bay leeyihin. Wlmuctazilatu khayrun waa ka wanaagsan yihin min aljahmiyati. Haddana wuxuu muqaaranaynayaa muctaziladii ayuu dib ugu noqonayaa Iyo jahmiyadii muqaarano u muqaaranaynayo iyo muctasilada dhaanta buu leeyahy jahmiyada fima khaalafuuhum waxay ku khilaafeen fiihi oo min alqadari walasmaai walaxkaam, oo way isku khilaafeen soo maaha baab alasmaa walaxkaam. Oo jahmiyadii khaaliska ahayd waxay leeyihiin saaxibu lkabiir waa muumin kamilu liimaan walaa yastaxiqu alciqaab. Muctasiladuna waxay leeyihiin waa manzila bayna manzilatayn oo waa faasiq, aakhirana waa mukhalladun fi nnaar. Marka labada baabka marka la joogo waxaa la qaatay buu leeyahy muctasilada. Xaggee laga qaatay? Muctasiladu amarkii iyo nahyigii ilaahay bay weyneynayaan, oo qofkii dee ka tegey waa kuwan iimaankii ka salbinaya, aakhirana ciqaab inuu mutaystay ayay sugayaan. Laakiin labadaba guluwi un bay ku sameeyeen. Almurji'atu alkhaalisa oo aljahmiyana amarkii iyo nahyigii ilahay bay daciifinayaan, oo waxay leeyihiin qofkii mar haddii macrifo laga helo khalaas waa muumin kaamilu iimaan, wax ciqaabana ma mutaysanayo. Marka labada keebaa la qaatay? Dee muctasilada la qaatay, labadooduba halunsanaadaale. Fa ina ihbaat alamri, maxaa yeelay sugista amarkii walnahyi walwacdi walwaciid maca nafyi lqadar, iyadoo qadarkiina la diidayo, khayrun way dhaantaa min ihbaati alqadari, qadarka in la sugo, maca nafyi alamri wanahyi, amarkii iyo nahyigiina iyadoo la anfinayo, walwacdi walwaciid. Ha labaduba shar ha noqdaana way isdhaamaan, oo mid diintiibaa dee taagnaanaysa. Qowl lmuctazila yabqa diin, ila amarkii nahyigii bay tacdiiminayaan iyo ciqaabkii soo ma. Qowl ljahmiyana yusqit diin, diinta meesha uu ka saaraya. Khalaas, mar haddaad ilahay taqaano diin kale uma baahnid, ayuu hadal kusoo ururaya soo ma. Shareeco lagu camal falay, amru macruuf iyo nahyi can lmunkar waxaasoo dhami ma jirayaan. Walihada saa awgeed lam yuujad, lama helin fi zamani asaxaabati wataabiciin man yanfi alamra walnahyi walwacda walwaciid. Wawujida, waa la helay fi zamanihim, waktigii saxaabada, alqadariyatu walkhawaarij alxaruuriya, labaduba way jireen. Wa inamaa yadharu, markaa taasee u tusinaysaa inay bidcatu almuctazila fi baabi alqadari walasmaai walaxkaam ay tahay akhafu min bidcati aljahmiya fi baabi alasmaai walaxkaami walqadar. Waxay u tusinaysaa hadalkan soo socdaa muujinaya, oo bidacu siday u kala fudud yihiin bay u kala hor bilaabmaan, oo albidcatu tabda'u sagiira, waana arrinta noocaasi ahi waa min ficli shaytaan wa icaanatihi lilcabdi calaa mukhaalafati sharc. Oo bidco weyn dadka hadduu u keeno oo wada muuqata, wuxuu ogay inaanay aqbalahayn, fayabda'uhum bisagiira, bidcada yar buu ku bilaabaya, alatii tushbihu alxaqa fii daahiriha, muuqaal ahaan xaq ayay shabahdaa. Markaasay dabeetana maalin maalinta markay qalbigooda gasho, maalin maalinta ka dambaysa ayay ku weynaanaysaa, fataziid wa tatatawar xataa tasiira min albidac alkubra. Arrintaa culimada saa u tasriixisa waxaa ka mid a Albarbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunna, markuu bidaca aada uga digayo wuxuu leeyahay albidcatu tabda'u sagiira tushbihu alxaq. Wa inamaa yadharu, waxaa muuqda uun min albidaci awalan horeyn maa kaana akhafa, ta ahaatay mid fudayd badan. Markaa dee bidcatu almuctasilana ayaa soo horreysay. Wa kulamaa dacufa, mar kastoo uu daciifo, man yaquum, mid ku qumaya binuuri nubuwa, nuurkii nebinimada, qawiyat albidca. Meel kasta oo cilmiga sharciga uu ku daciifo iyo itibaacu sunna iyo taxdiir min albidac, bidcadu way xoogeysanaysa. Meel kasta oo cilmigii waxyiga ku dhisnaa iyo idhaaru sunna walcamalu biha wataxdiir min albidac uu ku xoogeystana, bidcadu way ku daciifaysa. Waana shay waaqici malmuusa taas. Wakulamaa kaana, mar kastoo ahaada alrajulu ninku ila salafi, salafka xaggoodii, wala aimati, aimadii diinta, aqraba mid u dhow, kaana wuxuu noqonayaa qowluhu, qowlkiisu aclaa wa afdal, mid sarrayn badan oo dheeraad badan. Ifham ya Cabdallah, dadka bidaca u ololeynaya ee doonaya inay dib usoo nooleeyaan madhab alashcariya wasuufiya min alqaadiriyati wagayrihim ee inxiraafay, wasaaisha ay isticmaalayaan waxaa ka mida tawhiinu itibaaci asalafi fi nufuusi wa quluubi alabati alcilm, salafka raacistooda inay ku daciifiyaan oo wax liita ay kaga dhigaan nafaha iyo quluubta alabatulcilmiga oo wasaaisha. Intabi, Maqsadku waa ixyaa altamashcur waltasawuf, maqsadku waa ka. Qaraa-inta tusinaysa maqsadku inuu kaa yahayna tadharu yowma bacda yowm, maalin maalinta ka dambaysa sii daahiraysa, sii muuqanaysa. Wasaaishiina taasaa ka mid a. Walihada culimada hadalkooda waa ka. Wakulama kana arajulu ila asalaf walaimati aqraba kana qawluhu aclaa waafdal. Waayo salafku sida Cabdillahi bn Mascuud yihi radi allahu canhu, cilmi ahaan bay dadka ka saxsanaayeen oo waxay ahaayeen akharu cilman, camal ahaanna waa ka wanaagsanaayen, quluub ahaanna ilahay waa uga dhawaayeen subxana wa tacala. Walihada bu ilahay ammaanay, in la raacana wayna amray, ciddii raacdana ilahay waa ammaanay. Wsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Imisaa nusuus kuso aroortay fi kitaab illah wa fi sunati rasuuli illah wa min kalaami asaxaabati wataabiciina walaa'ima, oo in salafka dariiqoodii, fahamkoodii iyo tadbiiqum liddiin, ictiqaadkii salafku waa mudawan. Qaar baa ku odhay salafka maxaa lagu raacaya? Ictiqaadkoodii soo kan mudawanka. Imisaa kitaab caqiido ciwaankiisa lafdu salaf uu ka dhex muuqda iyo lafdu sunna, taasaa lagu raacaya, de ictiqaadkaasaa lagu raacaya salafka ay firaqu lumma ee lunsan ku khilaafeen, taasaa lagu raacaya. Fahmuhum liddiin baa lagu raacaya, caqiidada saxda siday u fahmeen. Tadbiiquhum linusuus marka la joogo baab lbidac, waxay nusuusta ka fahmeen ilahay in lagu caabudayo, sida ay u fahmeen in loo caabudayo waa lagu raacaya. Waxay ka tegeene cibaadaad iyo quyuud cibaadaadka lagu samaynayana waa lagu raacaya, waa laga tegaya. Markiiba yaa shubha yar lagu hordhigo, lagu odhanaya salafka see loo raacaya, see loo raacaya, waa taas. Wuxu uhi walmutasawifatu aladiina kuwaasoo yashhaduuna shaahidaya alxaqiiqata alkowniya wa tawxiid rububiyihi maca icraadihim, iyadoo lala qabo inay ka jeesteen cala alamri wannahyi. Haddaba u fiirso, yani yashhad rububiyat Allahi subxana wa tacala, oo dee tawakulkii iyo isticaanadii iyo tacaluqu qalbihi billahi iyo ru'yatu aayaat illahi alkowniya watafakur fiiha, xaggaa qawi buu ku yihi. Lakin xagguu daciif ku yahay maca icraadihim can alamri wannahyi, fulinta amarkii iyo nahyigii fii nafsihi wa fii gayrihi. Lihada u fiirsa kuwa suufiyada ah, amruhum bilmacruuf wanahyi can lmunkar waa daciif xataa fi khaasati ahlihi, gurigiisa laga bilaabo waa daciif. Walihada waxaa arkaysaa islaan uu qabay oday wadaada oo suufi ahi 50 sanadood oo 50 kaba taariku salaad ahayd, oo maalinna aanu odran salaada tuko, waa daciif fi lamri wanahyi. Soo ma arkis? Isagu intaa wuu dikriyayaa, wuu fikirayaa, qalbigeegu ilahay buu ku maqan yahay buu leeyahay, walakinahu daciifu fi lamri wannahyi. Macaasida dadku ma dhibayso, wala laa yaquum bidacwa, dadka wuu iska dhex joogaa, iyagoo taariku salaad u arkaya, salaad fari maayo, mawliidku u akrinayaa, siyaaraadku u raacayaa, qurbaankiisuu ka qaadanayaa, qasaa'idku u akrinayaa, laa yaamuruhum bisalaatin walaa bisiyaamin, sekada iyada wuu faraya, waayo isagaa qaata oo ay siiyaan, xaj u sheegi maayo. Xaalku miyaanu sida ahayn? Saas ah. Waa la arki karaa cusuurtan dambe qaarkood inay ilbaxaan, odhahda waar dadki waa la dhex galo, waxbaa loo sheegayoo waa laynooga dheereeyey, limaada la nafcal haakada, maxaynu saa u samayn weyne? Waa inaan aragnaa taa maanta iyadoo bilaabanto dib loogu noolaynayo tasawufkii iyo tamashcurkii, iyadoo dib loogu noolaynayo. Waay kuwa markaa suufiyada noocaasa ee tawxiid rububiya le waanu xaqiijinay, laakiin ka jeestay alamr wannahyi sharcigiia, sharu min alqadariyati almuctazilati wa naxwi. Waayo qadariyada muctazilada ahi yucadimuuna alamra wannahyi xataa halow fiihi, sooma? Oo qofkii amarkii iyo nahyigii khilaafay waa kuwa la kharaja min aliiman walam yadkhul fi lkufr, halkaasay gaadhsiiyeen. Aakhirana mukhalad fi naar, halkaasay gaadhsiiyen. Marka way tacdiimiyeen, sooma, amarkii iyo nahyigii. Kuwana dee amarkii nahyigii bay daciifiyeen, lianna haulaai almutasawifa yushbihuuna, waxay shabahaan almushrikiin aladiina qaaluu law shaa allahu ma ashrakna, waalqadariyatuna yushbihuuna, waxay shabahaan almajuus aladiina qaaluu yidhi ina lilcaalami khaaliqeyn, caalamku laba khaaliq buu leeyahy. Labadaasay kala shabahaan. Labadaa keebaa shar badan, almushrikuun iyo almajuus? Almushrikuun sharu min almajuus, wlmushrikuuna baa sharun ka shar badan min almajuus. Oo siday uga shar badan yihiin?
Waxay uga shar badan yihiin khayrka iyo sharka labadaba Ilaahay baa qadaray bay leeyihiin nimanka la idhaahdo mushrikiintu. Majuustuna waxay leeyihiin khayrkuu Ilaahay abuuray, sharkana Ilaahay ma abuurin, saasay leeyihiin, khaaliq kale ayuu leeyihi. Laakiin xagga amarka iyo nahyiga ayay majuustu ku dhaamaan nimanka la idhaahdo mushrikiinta, oo khaaliqa ay leeyihiin khayrka ayuu abuuray, way u hoggaansamayaan fima amara wa naha. Ama suufiyatu miya aladiina kuwaasoo cindahum agtooda u ahaaday shayun min tacdiimi alamri wannahyi, shay weyneyn amarkii nahyiga weyneynayaan, maca mushaahadati tawxiid arububiya wa iqraarihim bilqadar, fahum khayru min almuctazilati. Subxana Allah, insaafka Sheikh lislaam Ibnu Taymiya baleeg, suufiyada laftoodii buu qeybiyey oo qaar waxaa dhaama buu yihi alqadariyat almuctazila, waa kuwa amarka iyo nahyiga wax tacdiim aanu hayn. Qaarna iyaga alqadariyat almuctazila dhaama, waa kuwa suufiye ah oo maqaam yushaahiduun maqaam rububiya, laakiin amarka iyo nahyigiina tacdiiminaya, iyaga laftoodu iskumu qaadin. Laakinahum hase yeeshee muctazilatun weeye iyaga laftoodu min wajhin aakhar, dhinac kale marka laga eego, xaysu meel jacaluu ay ka dhigeen gaayat tawxiidi, tawxiid bardhamaadkiisa, mushaahada tawxiid arububiya iyo walfanaa'i fiih. Factazaluu way ka dheeraadeen bidalika arrinkaas sababtii jamaacata almuslimiina bay ka dheeraadeen iyo wa sunnatahum wadadoodiiba, oo dee waxay raadinayaan waxa loo yaqaano maqaam almushaahada si ay u gaadhaan mushaahadat rububiyat illah. Dabeetana waddo khaldan bay u mareen. Waa masaladii aan ka hadlayay. Dadkii buu ka fogaanayaa, maqaam buu gelayaa, buuruhu gelayaa, kaymahaasuu marayaa. Nin weyn oo jamaaco weyn oo iminka aada u shaqaysa aasaasay ayaa wuxuu noo sheegay nin jamaacadiisa ka mid ahaa fii tarjamatihi in intaanu qaadan madhabka noocaasa 10 sannadood inuu kaymaha ku jiray oo dadka uu ka dhex baxay oo uu waraaqayey. Markii dambe dariiqada in loo kashfiyey, kushifa lahu hadihi ariiqa. Marka shuhuud rububiyat illahi waa arrin fiican, soo ma? Laakiin waddada loo maray waa inay noqoto waddo sharci ah oo qur'aankani magacyada iyo sifaadka Ilaahay, Ilaahay rabbinimadiisa tusinaya uu sheegay in lagu tadaburo, wakadalika aayaat llahi alkowniya in la eego oo Ilahay cadamadiisa lagu garto. Laakiin in la yidhaahdo cuntadaan iska daynayaa, sida xoolahan cawska daaqayaa, dadkaan ka fogaanayaa, kaymahan gelayaa, waan qaylinayaa uun, ama god madow baan gelayaa oo deetana xaala tafakur baan gelayaa liushaahid rububiyat illah, waa dariiq khaldankaas, waana dariiqada ay ku lumeen suufiyadaas. Waqad yakuunu wuxuu ahaan karaa maa waqacuu fiih waxay ku dhaceen oo min albidcati ah, suufiyadaas waxay ku dhaceen oo bidca ahi, sharan mid ka shar badan min bidcati ulaaika almuctazila. Wa kullu hadihi tawaa'if buuhi, kooxaan oo dhan cindaha agtooda waxaa ahaaday min adalaali lumitaani walbidac, dalaal iyo bidac xaggii waxaa agtooda ka ahaaday biqadri ma faaraqat bihi jamacat almuslimiin, jamaacada muslimiinta intay kaga baydheen in la qadara, iyo wa sunatahum, sunat almuslimiin intay kaga faaruqeen, yani intii waxyiga ay kaga leexdeen iyo ariiqu salaf ayaa qolo walba dalaalkooda iyo bidcadooda ay gaadhsiisantay. Wa diin llahi tacaala maa bacatha bihi rasul, arrinkao dhan ba soo ururi, maxaa diina oo ay tahay qofka muslimkaahi inuu haysto intuu adduunyada joogo uu ku noolaado oo ku dhaqmo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku hortago agtiisa derajo iyo badbaado uu kaga helo. Wa diin llahi tacala, ilahay diintiisu maa bacatha bihi rasulahu, oo wuxuu rususha ilahay u soo dhiibay, hada diin ullah. Wa anzala bihi kutubahu, kutubtiisana Ilaahay uu u soo dejiyey. Wa huwa siraat lmustaqiim weeye, waana waddada toosan, ariiqu rasuuli illaahi weeye sala allahu aleyh wasalam. Diin ullahi waa waddadu Nebi Maxamed maray, oo Ilahay baa subxana wa tacala wainaka latahdi ila siraati mustaqiim. Diin ullaahi waa waxyiga Ilaahay soo dejiyey ee intuu ishaaray uu yihi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Ilaahay uu yihi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliya. Diin ullaahi waa ta uu nebigu xagga Ilaahay ka keenay ee Ilaahay uu yihi raaca, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa kale ee la sheega oo dhami diin maha, laysa biddiin, aaraa, afkaar, waxa weeyaan bidac Mukhtaraca muxdatha, waxaasoo dhami diin ma. Mar walbana quwatu diin alcabdi waxay leegaanaysaa quwatu ictiqaadihi fi hada diin intay leegtay iyo quwatu camali bi hada diin intay leegtay. Mar walbana addoonka lumitaankiisa iyo inxiraafkiisa iyo bidca kusifowgiisu wuxuu leekaanayaa diintaa intuu ka fogaado cilman wa camalan inta ay leeg tahay. Wuxuu yihi ariiqu rasuuli illaahi weeye diin ullah wa asxaabi wa ariiqu asxaabi khayr lumma, ummadda kuwii u khayr badnaa, alatii ummadaasoo iyadu khayr lumama, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadan ummadaa u khayr badan, yaa u sii khayr badan? Asxaabu rasuuli illah. Khayru nnaasi qarnii binasi qowli nabiy alayh salatu wasalaam. Khayriyadaasina waa maxay? Khayriyatu cilm wa ictiqaad wa diin wa istiqaama wa itibaac weeyi. Qofka saxaabada ku dayda fii diinihi cilman wa camalan wa ictiqaadan, diin ullahi qof haysta weeye. Waqad amarana allahu tacala, ilah wuxuu ina amray an naqula inaa fi salaatina ihdina siraat almustaqiim, ilah waddada toosan nagu hanuuni. Waddada toosan hadda waati siraat aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kuwa ilaahay u nicmeeye waayo ee min hadihi lumma ka mida ee ugu horreeya waa annabiyu asaxaaba. Waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin. Alam yakun Abu Bakrin sidiiqa? Abu Bakr maanu sidiiq aanu ahayn, isagoo hormoodkii saxaabada ah, isaga iyo baaqi alkhulafaa washuhadaai wasaalixiin waxasana ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasaa la rafiiqaya ilahay, ambiyadoo qura ma odhan, bal kuwaasuu daba dhigay. Waaye nebigana calayh salatu wasalaam waynu garanayna oo facalaykum bisunatii buu i intaa kumuu joojin. Sunatii waa alkitaab wasuna, waa waxyigii rasuulka lagu soo dejiyey. Muxuu daba dhigay? Wa sunati alkhulafaa araashidiin. Bal ka waran kuwa hadalkii nebiga inay kala reebaan raba ee ku odhanaya calayka bilkitaabi wasuna maa calayka min asalaf, kitaabka iyo sunaha raac, salafka maxaa kaa galay aad isugu wareerinaysa? Hadalkii nabiga miyaanu kala reebin? Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa alraashidiin. Laabudda min hadihi adamiima, kitaabkiiyo sunna waa in loo geeyo itibaacu salaf fi fahmi addiini watadbiiqi, sida sheikhu Lalbani raximah llahu tacala uu ku celcelin jiray. Falmaqduubu calayhim, kuwa loo cadhooday, kalyahuud, carafu lxaqa, xaqii bay garteen, falam yatabicuuh, may raacin. Marka dalaalkoodu wuxuu ka dhashay inaanay xaqii ku camal falin. Wdaaluun kanasaarana cabadu llah, ilahay bay caabudeen bigayri cilmin. Wa kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, Sufyaan oo kalaa yidhi raximah llah: tacawaduu bilah, ilaahay ka magan gala, min fitnati alcaalami alfaajir, caalimka faajirka fitnadiisa, waa caaliman cilmigiisa ku camal falahayn, waalcaabid aljaahil, iyo ka cibaadaysanaya jaahilka. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxu uhi radia allahu canhu: khata lanaa, waa noo xariiqay rasuulu llahi khatan xariiq, biyadii buu noogu xariiqay. Uma qaala wuxuu yihi: haadaakaasi sabiilu llahi mustaqiima, waa tusaalaha waddada Ilaahay, waddada sabiilka Ilahay xaaluya mid toosan. Wa khata, waa xariiqay, can yamiinihi, dhinaca khadkaa midig iyo khadkaa dhinaciisa midig iyo wa shimaali, dhinaciisa bidixina xariiqyuu ka sameeyey. Uma qaala wuxuu yihi: haadihi subulu, taani waa wadooyinkii Ilahay kitaabkiisa ku sheegay, walaa tattabicu subul, laysa minha, ka mid maha, sabiilu ilaa hadduu ka midna caleyhi shaytaan, shaytaan baa madaxiisa taagan oo yadcuu ilay, dadka ugu yeedhaya, u qurxinaya. Waa bidacii iyo wax kastoo diinta khilaafsan. Facalayka bisabiil wa iyaaka wasubul. Uma qara'a: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka siraadku mustaqiimkaahi waa diintii Ilahay, waa waxyigii. Asubulla waa wadooyinkaa ka leexday shirki iyo bidca iyo wax kastoo khilaafsana. Wa qaala wuxu uhi Xudayfa ibnu Lyamaan radi allahu canhu: ya macshar alquraa, istaqiimuu, toosnaada, wakhuduu mara ariiqa man qablakum. Xudayfa inagu taladiisa qaadana iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo oo nusuusta ka fahmay salafka in la raacaa inay tahay min diin illah, bal badbaadadu ay ku jirto fi dunya walaakhira. Fawallahi baan ku dhaartay, lain itabactumuuhum, haddaad raacdaan, laqad sabaqtum, waad dheerayseen, sabqan baciidan.
Walain akhadtum, haddaad u leexataan, yamiinan midig iyo wa shimaalan, ood waddadoodii ka leexataan ariiqu salaf, laqad dalaltum, waad lunteen, dalaalan baciida, lumitaan fog, lumitaan lagu fogaaday. Wa qaala Cabdullahi bnu Mascuudin radia allahu canh: man kaana kii ahaaday minkum, isagoo idinka idinka mida, mustanan mid ku dayanaya cid, falyastana ha ku daydo biman qad maat, ka dhintay isagoo xaqa ku taagan. Fa ina alxaya, maxaa yeelay ka nool, laa tumanu caleyhi lfitna, fitna loogama Aamina. Horena waan idinku sheegay, qofka isagoo xaqii ku taagan ku dhintay inuu fitnoobo oo mar dambe uu lumo oo uu leexdaa dhici mayso, wa yubcathu calaa maa maat, iska bedeli maayo. Laakiin qofka nooli qad yatagayar ayan kaana cilmuhu wa manhajuhu wa istiqaamatuhu ictiqaaduhu, isbedeli karaa, wuu ridoobi karaa, diintu ka bixi kara, wuu inxiraafi karaa. Walihaada qof nool qalbigaaga ha wada siin. Talooyinka sheekhuna Sheekh Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin raximah llahu tacala waxaa ka mid ahaa: dadka ku xidha waxyiga oo ha ku xidhina acyaan alculamaa. Waayo haddaad qof cayntii iyo laftii aad ku xidho oo qalbigiisa uu ku weynaaduu si dhamaystiran ugu tacalluqo, dee markuu lumo uu la lumaya, intuu toosiyana ula toosnaanaya. Ragga qaarkood baa yidhi haddii Sheekh hebel halkaa uu soo istaago oo uu yidhaahdo xisbiyadu waa xaaraan, wallahi waan ka tegaya. Manaha macnaheedu inuu muqalid yahay. Haduu muqalid waa loo cudur daari karaa, wuxuu kaasaan qallidanaya on cilmigiisa iyo waraciisa ku kalsoonay, laakiin waa min baabi tacaluqi bi isagu ku tacalluqsay. Fa ina alxaya, maxaa yeelay kanoo, laa tumanu caleyhi alfitna, fitna loogama Aamina. Ulaaika kuwaasi asxaabu Muxamadin weeye sala allah alay wasalam, abaru hadi lumma, ummaddan waa kuwa u khayr badan quluuban, xagga qalbiga, qalbigoodu u khayr badan yihi. Shaahaduu rububiyat Allahi wa uluhiyatahu xaqiiqatan. Wa acmaquhaa waa kuwa u xeel dheer cilman, wa aqaluhaa waa kuwa u yar takalufan xagga iskalifaadda. Taasina waa waadix. Kalaamu salaf waa qaliil, kalaamu lkhalafna waa kaiir. Way salafka kalaamkoodu kaana yaduur cala alwaxyi, waxyiguu ku wareegayay. Ama alkhalafu faqad kharajuu wabtacaduu can ilwaxyi, waxyigii bay ka fogaadeen. Markaasaa lagu furay hadal, kalaam iyo tashqiiq baa lagu furay. Allahu akbar. Qowmun weeye ikhtaarahum allahu tacala, ilahay u doortay lisuxbati nabiyi, nabigiisa inay la saaxiibo, wa iqaamati diini, diinta ilahayna inay taagaan, naf iyo maal iyo wax walba u horeen. Facrifuu lahum, u aqoonsada xaqahum, watamasakuu bihadyihim, wadadoodii ku dhega, fainahum cala alhuda almustaqiim. Maxaa yeelay hanuun toosan bay ku sugnaayeen. Saasi ayay saxaabadii, iska dhaaf cid kale, ayaa dadka u dardaarmi jiray in saxaabada lagu daydo oo diinta lagaga daydo. Taabiciintiina hadalkooda way ka buuxda, aimadii ka dambaysana saasoo kale. Kutub ahli sunna fi lictiqaad masaladaasi mudawan bay ku tahy, waana maxalu ijmaac. Axad min ahli sunna oo yidhi salaf iyo saxaabo lagu daydiyo waxaa looma baahna, yakfiina alkitaab wasuna, lama hayo. Hada kalaamu ahli lbidac. Shicaaru ahli sunna waa itibaacu salaf asaalix, shicaaru ahli lbidacna waa tarku itibaaci salaf asaalix. Waa astaan aad ku kala garan karto man huwa cala alxaq waman huwa cala albatil. Haddaad aragto qof yuzahid nnaas fi itibaaci salaf waliqtidaai bihim, facrif anahu saaxibu bidca. Dadka isagoo ka saahidinaya salafka in la raaco, in lagu daydo, haddaad aragto iska ilaali, meel kaluu kugu yeedhaya. Salafka diintoodiibuu kaa kaxaynaya, diin kaluu kugu yeedhaya, yaanu caddaysan be. Haddaad aragto qof yuxuthuk cala itibaaci salaf waliqtidaai bihim waltaqayud bima kanuu calayhi min addiin, facalayka bihi. Nasal allaha tacala, ilahi waxaan weydiisanaya ui an yajcalana, inuu naga dhigo, minhum, yani kuwaa salafka raacay, anlaa yuziiqa, inaanu leexin, quluubana bacda id hadaana, intuuna hanuuniye kadib. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ilahay baa subxana wa tacala mahadle inoo yasiray kitaabka aynu muddada wadnay, 57 dersi. Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey, inoogu kaalmeeyey, Allah subxana wa tacaala ina waafajiyey, ayaynu u mahadnaqaynaa. Ilahina subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa an yuxyiyana cala alcilmi annaafic walcamal asaalix wa an yumiitana cala dalik. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.